Kulan si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ururada dhallinyarada ee magaaladan Gaarisa ayaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Faadumo Axmed Baadi oo u ololeysa xuquuqda aadanaha, waxayna sharaxaad ka bixisay kulankooda maanta.
Magacaygu waa Fatuma Axmed Baadi. Waxaan ahay hogaamiyaha dhalinyarta countyga Garissa County, anoo badanaa xoogga aan saarno dhinaca hadday noqoto xuquuqda insaanka, maadaama ay badanaa ay jirto afka qalaad waxaan ku dhahna violation of human rights, anagoo arrimahaaseeto ka hadalno badi oona u advocate gareyno ummadeena reer Garissa County iyo gobolka Waqooyi Bari oodil, maadaama ay dhacdo badanna ay iska dhici jirtay, dadka la qaadayay ilaa yoomul haada aan la ogeyn halkii la geeyey, aan weli aan u doodno. Midda labaad, maanta waxaa halkan isku keenkeenay waa dhalinyarta countyga, anigoo ka helay, anigoo liga soo martigeliyey misena liga soo Lii martiqaaday.
Lagu martiqaaday.
Walaalkayga ayaa martiqaad ii soo fidiyey halkan, maadaama halkan ay iskugu imaanayeen dhalinyarta Garissa County, anagoo codkayna uu hal ahaanayo, waayo dhalinyartii dhexdooda maxaa jirta arrimo anaka dhexdeena, maadaama oo waxaana dilaya kana kala dilayna uu yahay qabiil, midii ayadeeda halkan maanta ka saaraynay si aanu ku gaarno dhalinyarta kaloo countyga Garissa County oo idil, waayo ree heblow baate darteed ayaan wixii muhiim mise wixii dan noo ahaan lahaa odil. Laakiin maanta dhalinyartii waxaan u sheegnay oona ka dhaadhacsiinaynaa, oo kuwa hadda kasoo qayb galeen iyo kuwa maqanbo aan u sheegayno dhalinyarta Garissa County inay hal yihiin. Maanta ala dhihin Garissa Township bisaa kulantay, ma ahan. Ummadda Ilaahay odil baa iskugu imaaday, Muslim iyo gaal bay imaadeen. Anagoo arrimaha nabadda ka hadleyno, anagoo arrimaha maalgelinta dhalinyarta sidii lagu raadin lahaa iyo wadooyinkii loo qaadi lahaa dhalinyarta aan ka dhadhacsiin.
Baadi maxaan gadaashiina waxaan ku arkaya board ay ku qoran tahay "Time is now". Maxaad uga jeedeen arrintaa?
Arrintaa iyada waxaan ka wadnaa dhalinyarta maxay dhahaan yiro waqtigaana waa weli, laakiin maxaan u sheegaynaa maanta
Madaxdii mustaqbalkaa tihiin yaa la dhihi jiray.
Ha, ma ahan madaxdii berrito ayaan wax badan dhahnay, ma nihin. Maxaa nahay? Madaxdii maantadan, yoomul haadaa waqtiga la joogo madaxdeeda ayaa nahay. Ha.